Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa noo sameynaa doorsho moos oo ukun la-aan laga sameynayo, doorsho ukun la-aan eh. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabar abaay ahaa iisoo qortay markaa doorshada cananaaska soo geliyey. Waxaan dhahay ukun la-aan qofkira wuu sameysan karaa. Markaasay iisoo qortay sida loo sameysan karaa ukun la-aan. Marka waa kana, maasha Allah. Waxaan dhahay maadaama walaalahaaga u baahan yihiin, u tixgeli codsigooda. Mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo, insha Allah. Adinkan waxaa rajeynaa inaa ka faa'iideysan doontiin. Haddaa jeceshahay mooska, haddaa jeclin waa iska dayn kartaa, doorshada keligiisa sameysan kartaa, insha Allah. Muhiimadeeda wuxuu ahay doorsho ukun la-aan sidaa u sameysan kartid. Maadaama uu doorsho cananaaska igu soo qorteen, waxaan niyeystay doorshada mooskan inaa idin tusiyo sida loo sameeyo. Isku mid camal le waaye, wax different dhexdiis ma ku jiro, ukuntaas le dhexdiis ku jiraa bis aa ka daayay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclaa, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad ku noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe garee. Haddaa videoan ka heshay, like garee. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey.
Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Waa kana asxaabta, alaabta meeshaana kusoo diyaarsaday. Saddex xaba moosaa soo jarjaray, warwareegaasa soo jarjaray, koob sokor, koob biyo ah inta ii taasho. Intaan dabka isku sii saaraa, intay sii dhilaaleyso oo gaduudaneyso doorshadii aa khasinaynaa, waa idin tusinaa insha Allah. Hadda doorshadii aa khasinaynaa. Baaquliga waa soo diyaariyey, kiilo qasilahaa soo diyaarsaday. Sokortii aa cabiranaa, sidii lee u khasaa, ukunta lee ka maqan bis. Nuskii koob sokor, koobka caanaha, laakiin koobka dhigaa midka kale markaa sameynay wuxuu ahaay half, laakiin hadda koob aa ka dhigaa. Markay oo kan kale ukunta ku jira markaa sameynayay, ukuntiyaa badinaysa, muxuu ah qoyaanka sii dhigeysi. Hadda marka qoyaankiyaa ku yaraanaya, haddii kale caanaha aan u badinaa, koob saasaa ugu dhigaa. Saliidana nus koobaa ka dhigaa insha Allah. Horta halahana isku qasaa, waa idin tusinaa insha Allah. Sokortiyaa ku shubay koobkii, nuskii koob sokor, koobkii caano, labada xab carfiso. Heelkana far iyo suulla ku cabiranaa karaa, naqda qaadiyar haafkeeda waaye. Baking powderka shalay wax yaraa ka reebay, waa xasuusateen. Ukuntii aa khafiifka sii dhigeysi maanta, laakiin wax dhan ma ka reebay, gab aa ku wada siinaa. Ukun dhan ma ku jiro. Waxaan rabaa doorshada khafiif se ugu dhigto. Waa hal qaado, qaadadaa cuntada ku cuneyno oo buuxdo waaye. Saliidana koobkan le ku cabiraa, fudeedan ku dhahaa alaabtan. Intaana isku qasaa, kadibna isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaab, si fiicana iskugu soo qasay, waa ujeediin. Sokorta lee raba inay dhilaasho, si fiican u dhilaashay. Hadda burkiyaa ku daraa, waa idin tusinaa. Makiinada bis waa, ma u baahni, fiilada waa ka bixinaa. Haddana burkiyaa ku daraa, koobka aan sokorta ku cabir le ku cabirana. Laba koob le waay burkan. Waa kaas, labadaas koob buro isku qasaa. Qaandada caadiga le ku qasanay, dhib ma jirto. Tartiib le u qasay, wax markaa ku kuusmaayo insha Allah. Maasha Allah, gabar ay iisoo qortay doorshada canaaska markaas sameeyey, biyihiisaa kor ugu shubay. Waxay iisoo qortay biyaha hadaa ku shubtid waa kaa shiilay camal, wax badan ma yaaleyso, wax badan maba yaaleyso. Runtaa waaye, aaday u macaan badan tahaybo. Laba beri baa lagu dhameynaa, haddana wax badan maba aha, maho laba koob leba waaye meesha ileen doorsho weyn oo.
Ma sameynayo kiilo bur laga sameynayo, ani 2 koob burle waaye. Marka maasha Allah, 2 beri ma gaaraysa. Maasha Allah, say u macaan tahaan ku dhahay, caadi ma ahan. Insha Allah baroobey, waa ka heli doontiin. Kan waa isla asigii oo kale, laakiin ukunta lay ka maqan tahay bes. Mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaan idin tixgeliyo. Gabadhaas abaayo darteeda lagu soo sameynayaa maanta. Gabadhaasa maasha Allah sabab ah oo isoo qortay sidee loogu sameeyaa ukun la-aan, sidee ugu sameysan karaa ay dhahday, beelaba waaye. Marka mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaan idin tixgeliyo. Maanta ku dhahay darteeda ku hesheen. Insha Allah wax walba aa jeclaatiin meesha igu soo qora commentiga. Insha Allah anigana waa idin soo sameynaa. Mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaan idin tixgeliyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay dhammaantiina. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin kanna insha Allah. Saas le ukhasee, waa kas diyaar waayaba. Ukun wax ugu baahan yahay aan ku dhahay iska yar malahan. Sokortii hadda sugooya. Sokorta markay iisoo gaduudato waa soo bixinaa, mooskaasa ku wareejinaa, kanaan ku shubaa. Kuley waa idin tusinaa. Waa kana asxaab, sokorta waa ii gaduudatay. Dab daciif ah ku sameeyay, waa ujeediin, dabkaas le kusoo kariyey. Saasa u wareejinay geesaha dhan say u gaarto. Gabar abaayaha iisoo qorta, saliid ma marisay? Saliid maba la mariyo, saliiddii sokortaas waaye bano. Hadda dabka waa u daminaa insha Allah. Mooskiya soo sasaara, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, sokorta waa soo dejiyey. Hadda mooskaana ku wareejinaa. Saddex xab moosaa soo jarjartay. Mooskaana saas ugu soo wareejinaa, dhexdaasa ka bilaabaa marka hore. Sidaa jeceshahay usoo saari kartaan. Waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo. Haddaa jeceshahay gadaashaana ka bilaabi kartaa, haddaa jeceshahay hortadaas adile waaye. Tartiibkaaga le uu wareejisanaya. Hadaa moos jecleen, mooska laazim ma ahan. Wax la idin tusinaya doorashada ukun la-aan sidaa u sameysan kartid. Marka mooska, nooc mooska qalbigayga soo galay, waxaan dhahay waaba sameynoosaye, kana hor ula qeybso. Haddaa jeceshahay waxaa sameyn kartaa doorashada keligiisaa sameysan kartaa. Saxankaaga saliid yaraa marsanay, doorashada naa khasatid, saxanka le ku shuba waayno. Haddaa rabtid inaa ukun la-aan lay samaysatid bas. Haddaa mooska jeceshahayna waa kaas. Ciyaalka camal aaday ugu helaayaan, maasha Allah, waa jecel yihiin markaan sameyno abuu moos iyo abuu ananaas, waxyaabahaas, abuu tufaax, waxyaabahaas aaday u xiiseynayaan, maasha Allah. Mooska xoogaa yaraa taali, wax yar ka horaa jarjaray, ujeediin kalarkiisa wax yar inuu isbedelooya umaleysaa, laakiin caadi waaye. Foorna loo galooyaa. Hadda mooska intaasaan usaa saaraya, inaa foorna sii daartaa fiican. Hal mar raali naqda, foornada daarana, saasa ugu soo wareejiyaa. Intaan dhexda le mooska ka saara, geesahaas ibraa ka dhigaa. Haddaa jeceshahay kulli gab aa ku wada sii kartaa, meesha dhan moos waa ka dhigi kartaa, laakiin ani intaas dhexda le rabaa insha Allah. Inaa hadda koo jajara diido way mid kale fahmoosina umaleynaa. Saddexdan xab dhexda okay waay, bis waa igu filan yahay. Halahaanaa soo jajartee jam ku sii wayno. Waa kana asxaabta, intaas dhexda mooska ku dhaafaa. Geesahaas waxaa rabaa inay sidaas ii ahaato, doorshada kasoo muuqato. Haddaa jeceshahay mooska kulli waa ku wareejisan kartaa, ani laakiin intaas dhexda lee rabaa. Meeshaan waxaa ii taasho doorshadii aan soo khastay, waa ujeedin sida liisho u tahay. Bismillah, gab aa ku wada siinaa tartiibkaa, meel loo ordooy ma lahan, asigaaba kulli iswada gaaraya adoo iswaalin. Sokorta waa wax yeeyeerooyo, caadi waaye, saas u yeeyeeray marki wax lagu shubo. Kulli waa kaasoo kusoo wada gediyey. Kadibna qaandadaa qaadinay, tartiibkaaga saas ku yeeyeelay geesaha dhan si ay wada gaarto. Geesaha dhan kulli isku wada jin waaye, waa ujeediin. Okay waaye.
Foornada wax yar markay qandac noqoto waa gelinaa insha Allah, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabta, waa kanaa doorshadii, maasha Allah, waa soo caraftay. Ujeediin dhexdiisa khaleelkaas waaye, maasha Allah, khaleel waaye. Hadda waa soo bixinaa. Waa kana asxaabta, doorshada waa soo bixiyey, saxankeyga waa ii diyaarsan yahay. Saana ugu daboolaa. Xaax weli way kulushahay. Intaa maro ku qabanaa, saasa u kala soo gedinaa, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, doorshada waa soo gediyey, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiis waa ujeediin, maasha Allah, caadi ma ahan ku dhahay. Waa kana asxaabta, haddaan jaraa, dhadhankiisa waa dhadhaminaa insha Allah. Waa kaas dhexdii sidaas u qallan yahay. Saxankaana soo saara. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin dhexdiisa sidaas u qalalan yahay. Farkeet yaraa soo qaatay, saas la u jaraa, sida u jilcantaha ujeediino. Maasha Allah, dhadhankiisa dhadhamina. Bismillaah. Caadi ma aha sidoo uu jileec yahay aan ku dhahay, inaba caadi maaha dhadhankiisa, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Insha Allah haddaa ka heshiin baroobe asxaabta. Moostan aada usii maceynaysaa, haddaa moos neceb tahana waa iska reebi kartaa. Dhammaantiin kheyr badan aa idin dhaafay, Ilaahay dartiisa idin jeclaa, qalbigay ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaan illah.